Kalmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee qoqaaga waan galaa, qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa.
Maalin wanaagsan saaxiibyaal, ciid wanaagsan. Waa maalintii labaad ee Ciidul Adxa. Soo dhawaa saaxiibyaal. Yarkan Qooqaaga Qaranka ayaa lagu magacaaba, barta TikToka ayuu caan ka yahay saaxiibyaal, sida aad la socotaan. Xalay barta TikToka ayuu live kaga jiray. Runtii livekiisana waxaa si toosa u daawanaysa saaxiibyaal in ka badan 100,000 oo ruux oo Soomaali ah oo xalay oo dhan u soo jeeday si ay markaasi sheekada uu ka sheekeynayay ay u daawadaan. Xalay waxa uu noqday livekii ugu badnaa ama livekii ugu dheeraa oo tiro intaas leeg ay daawadaan. Rikoor ayaa u xiran aad iyo aad. Rikoorkaas marka aynu kasoo laabano saaxiibayaal, ninkaas iyo weliba Qaada Qaran maamada lagu magacaabay ee hooyadiis oo kale u ahayd, oo xitaa aad arki kartaan muuqaalkan, hooyadiis oo kale ay u ahayd. Runtii xalay sheekada uu ka sheekeeyey runtii aad iyo aad ay qiiro u lahayd. Runtii waxay noqotay sheeko laga wada naxay shacabweynihii reer Soomaaliyeed, shacabkii baraha bulshada isticmaalay. 100,000 oo ruux ayaa xalay oo dhan la oynisay Qooqaha Qaranka. Xalay liveka si xoog ayaa looga saaray, xitaa inuu ka baxo waa uu diiday, isagoo si toosa halkaa uga dhexweynayay. Qaada Qaran ayaa lagu wada dhegan yahay, shacabkii ayaa ku dhegan ninkan. Marka Qooqaha Qaranka waxa uu sheegay hooyadiisii dhashay waa ay geeriyootay, Rabbi ha u naxariistee. Waxa uu yiri: "Aniga hooyo la-aan ayaan ahay, hooyo la-aan ayaa ay ciilaysa." Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ee murugada leh runtii ayaan idin fasaxaya saaxiibayaal. Muuqaalkan dhammaantiina like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Qooqaha Qaranka runtii xalay oohin ayuu ka bixi waayey hooyadiis. Wixii Qaada Qaran ay ku samaysay xitaa marka laga soo tago, hooyo la-aanta ayaa ugu darneed. Bal sheekadaas iyo wixii xalay halkaa ka dhacay sida looga falceliyay ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Kalmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee qoqaaga waan galaa, qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa: "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas." Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe. Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fir weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri: "Dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh." Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarkan soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulsho lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. "Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa?" bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeda. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. "Nalama lihid," buu igu yiri. Laba habeen saa markuu igu handaagan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday Markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin. Inan la yidhahdo Cabdilaahi Nigeria, TikTokna ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lamber 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota? Xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegaya. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan ku dhaqan xumada nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqan xumada igala tag, xidha shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigiisagoo adeera jooga ka qaylinaya, na shiidaya, na caayaya, na dilaya, na maagaya, na bahalaynaya. Maadaa sii daystay kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waana la heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waa tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho qadan la ii baryay, ee lacag ay ku lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasay ka bixinay ee aan u wakiishay ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen waan tagay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa inamaa ila soo hadlay heer waxay ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkan waanu dilaynaa, waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu hadda uu maqan yahay, waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi Qadan guriga. Markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii ninteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cali jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooyo, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lay geystay. Tacadiga lay geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga guriga 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lay geystay waxaa kamid ah qoqaaga waxaanaan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lay geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya, xataa laan waxbaan qaranaya xeerin.
Qaranqaranay, mataasaad bilowday in inankeena aad soo korisay, ka soo kakaxisay Qorilugud iyo meesha Gooja Cadde, dhaad maanta inamadaada ku dirto talaada ku tunta? Yaa waryaadhaheen, muuqaalkaada aragtaan oo dhiina kunii macalline heedhe waynamada qaranqaran. Haa, waxay ku tumaaya qoqaagii qaranka subeeryaraysaa u gelayeen yah. Laakiin waxaan leenahay si kastaba haatee waa la iska dambeeyaa yah. Waxaan anigu aragnaa se wax noo muuqdo, wax hadda aragnaa inamada qaranqaran oo la leeyahay kaa garamada cad loo dhashay qaranqaran yah, guriga uu joogay haddana waad aragtaa yah. Ninkii subeeryara ahaa, rag afar nin mise shan nin ayaa nimbahaare ka soo galay. Ninkii qoqaaga nimbahare ka soo gala yaa. Xaloo dhan baa TikTok lagu buunbuunaya muuqaalkaas. Waryaadhaheen, muuqaalkaa qaranqaran gaadhsiiya. Haa, qaranqaranay, inankii yaraaye qoqaagan kuu dhiibanay raggan saa u gelaya wa ayo? Haa, adaa su-aasha lagaa rabaa maanta. Raggan saan u gelayaa wa ayo? Yah, talaba hadduu gurigaada iskaga tegey, maxaa u dilaya inamadaada? Meesha maxaa ku duugan? Maxaa qalqarinaya loo dilay qoqaaga? Waa noocma yaa gurigan qanqaran maxaa ka siya? War si kasta haata horta waxaan leenahay haa, qoqaaga markuu hadlo uma la eegaya. Haa, isagaan ka war sugayn muuqaalka qoqaaga gaarsi wax tiraahdaa.
War dadkaaga waa tobaniyo dheeg walbaa kaa tuban.
Ninkani waxa weeye waa Qooqaaga Qaranka ayaa la yidhaahdaa. Waa nin dhalinyara oo aada u da-yar oo social mediaha caanka ah.
Qadan way soo garaacday. Waxaa ku sideed qooqaaga u soo dhaweysaa? Rooda beerto mintay soo garaacday ku tiri, sidaad qooqaaga u soo dhaweysaa, sidaad qooqaaga magaalada ugu shitaa?
Waxyaabahuu xalay soo bandhigay habeenkii xalay ahaa haddaan idinla wadaago, Ilaahay baa yaab idin keenaya.
Ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii ka haystay, saddex askari ii wadata, Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan ma shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan ina yar waxaysin kari waayey. Anigu waxaan ina yar magaalada geli kari waayey.
Number 1, wuxuu sheegay berigii uu halkaa u imanayay Qadan Qaran inay iyadu wax walba u tahay. Maamo baan ku idhi, buu yidhi, aniga wax walba waad ii tahay. Ilmaha yaree Subeer la yidhaahday, Qooqaaga Qaranka la yidhaahdo, ayaa sidaa odhanaya. Qooqaaga Qaranku wuxuu sheegay magaalada Hargeysa haddii uu is yidhaahdo xayeysiis u bax oo lacag kusoo qaado in xaafaddu ay u diidi jirtay. Qadan Qaran buu jeedaayay.
Hooy, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, maxaad saacad kasta ama mar kasta ama 24-ka saacadood, maxay tahay sababta aad markasta iga fikirtaa?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan kaaga fikiraa oo aan mar walba aan haddaad maqantahay, haddaad joogto, aan ku ogaada, waayo waxaan islahay aanu dareemin inaad booskii hooyadii buuxin kari weyday, anoon buuxin karin.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda haddii aanad ila hadal.
Sidoo kale wuxuu sheegay in si inamaan caadi ahayn loo magaranaysa loo gumaysan jiray. Sidoo kale wuxuu soo bandhigay codad, ma garanaysaa, markaasu isagu uu ixtiraam muujinayo, balse waa codadkii isagu uu soo bandhigay ay shacabku maqlayeene. Maamo Qadan Qarana ay markaa ereya aan fiicnayn ama aan wanaagsanayn bay ku hadlaysay. Waa wixii isagu soo bandhigay. Adduunka dee lifekaa wax dadkii daawanayay Ilaahay baa yaabu keenay. Sidoo kale lifekani wuxuu ahaa lifekii ugu saameynta badnaa ayuu ahaa. 100,000 oo qof baa daawanayay, 100,000 oo qof ayaa daawanayay. Sidoo kale waxyaabihii uu sheegay Qooqaaga Qaranku waxaa ka mid a in magaalada Hargeysa wuxuu uga tegay ee uu hadda uu Garowe ugu sugan yahay inay Qadan Qaran dilaysay ama ay ciidan u dalbatay. Waa sidii uu isagu sheegay. Dadkii daawanayay dhabanka iyo gacanta ayaa isku dhegay. Ugu dambeyn waxaanu leenahay arrintaa intaa in ka badan, kolley waxyaabo ka badanna way jiraane, arrintaa hoosa loo dhigo. Qof kastoo wax ka qaban karayaaba arrintaa wax ka qabto. Qooqaaga Qaranka ha lala hadlo ama Subeer Yare, Maama Qadaqaranna ha lala hadlo, ha la heshiisiiyo, arrintaa hoosa loo dhameeyo. Wixii intaa in ka badan waa ceeb. Bismillaahi araxmaani araxiim.